Wasaaradda Ilaalinta Bey'ada, Dhulka iyo Badda Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ka bilowday dhireen loogu gol leeyahay in lagu soo celiyo bilicda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona laga bilaabay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, islamarkaana goobjoogka ay ka hayeen mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Qorsheynta Maamulka Hirshabelle iyo Wasaaradda Ilaalinta Bey'ada, Dhulka iyo Badda Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa munaasabada dhireynta lagu bilaabayay ka hadlay gudoomiyaha xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar ee maanta xaafadiisa laga bilaabay.
Waxaan ku faraxsannahay nabadda iyo reerraynta ee magaaladani Jowhar sida ba'an aad u jeedaan. Waxaan leenahay geedkani maanta aan beernana in uu noqdo geedkii lagu nasto.
Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Showtaale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ilaalinta Bey'ada, Dhulka iyo Badda Dowlad Goboleedka Hirshabelle, ayaa isna ka hadlay dhireynta maanta ay ku bilaabeen magaalada Jowhar.
Wasaaradda Bee'ada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ay ugu talagashay in lagu dhireeyo degmada Jowhar ilaa iyo 1000 geed oo geedaha hadda arkaysiin ah, 1000kaas geed oo loo qaybinayo afarta xaafadood ay ka qayban tahay degmada Jowhar. Sidaas daraaddeed, annaga oo dhiirigelinayno ilaalinta dhirta iyo beeritaankeeda ayaa barnaamijkaas aan u samaynaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed Nuur Muxudiin, ayaa bulshada ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ugu baaqay in ay ilaaliyaan dhirtan lagu beerayo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Qabanay, waxaan tallaalnay dhir, annagoo markaa ku baraarujinayna bulshada inteeda kale inay uga daydaan dowlad goboleedka Hirshabelle dhirtaa la abuuray. Runtii guryaha hortooda aan ku abuurnayna, waxaan rajaynaynaa dadka guryaha leh inay ayagu dhaqaalayn doonaan geedaha. Ma aha in lagu abuuro waa sahlan tahay, laakiin la dhaqaaleeyo waa dhib badan tahay. Maanta maalinaan ahaynaa miraheeda la guran doonaa, ciddii dhaqaalayso waa la harsan doonaa hadduu Alla awoodda la idmo. Waxaan dhammaan bulshada reer Hirshabelle ku boorinayaa in lagu dadaalo bey'ada. Runtii barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyey oo abuuristiisa lahaa Wasaaradda Bey'ada iyo Wasaaradda Bey'ada, Ilaalinta Badda iyo Beriga, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Waxaan ku boorinaa bulshada dhammaan reer Hirshabelle in ay geedaha abuuraan.
Wasaaradda Ilaalinta Bey'ada, Dhulka iyo Badda ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadda dadaalo ugu jirta sidii deegaanada Hirshabelle lagu beeri lahaa dhir ka qayb qaadata bilicda ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.